Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Magaalada Ceerigaabo waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey gogashii nabadda ee halkaasi uu dhigay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hadallo la yaab leh iyo sidoo kale dhuuduurxul la yaab leh ayaa halkaasi laga jeediyey, oo suldaanka beelaha Warsangeli markii ugu horreysay si rasmi ah u sheegay inuu isagoo gobolka mas-uul ka yahay, islamarkaasna loo baahnayn dadyaga kala duwan ee ka imanaya gobolka Sool Bari. Taa beddelkeedana ay muhiimaddu tahay keli ah in la xoojiyo nabadda iyo dowladnimada Somaliland. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, islamarkaasina aan halkan kugu soo gudbin doonaa, daawade, hadaladii kala duwanaa ee halkaasi laga jeediyey ee ay jeediyeen madaxda Somaliland, madax dhaqameedkii kala duwanaa iyo sidoo kale haldoorkii kala duwanaa ee bulshada Somaliland ee qaybta ka ahaa gogoshii nabadeed ee halkaasi ka dhacday, islamarkaasina sida weyn looga dareemay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Iyo sidoo kale Suldaan Siciid Cabdisalaan oo markii ugu horreysay la ogaaday inuu leeyahay cadow tiro beel ah, kuwaasi oo kasoo horjeeda in gobolka Sanaag ay nabadi ka dhacdo, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay halkaasi ka geysato arrimaha dhanka nabadda gacan waafi ah oo ay gacanta ku dhigto. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu markii ugu horreysay ballan qaaday in beesha Naaleeye Axmed uu si gacmo furan ugu soo dhoweyn doono nabadda gobolkaasi Sanaag. Muhiimadda ugu weyn ee gobolka Sanaagna ay tahay in laga helo halkaasi gogol nabadeed oo dhammaystiran, dadka deegaankaasi ku wada noolna ay noqdaan kuwa nabadda si weyn u xoojiya, isagoo sheegay in hadda la gaadhay xilligii nabadda sida weyn looga shaqayn lahaa. Waxa uu sheegay gogoshu inay mar kasta furan tahay, cid kastana looga baahan yahay in ay ku soo dhowaadaan nabad waarta, iyo sidoo kale in halkaasi laiskugu yimaado gobolka Sanaag arrimihiisa si weyn looga shaqeeyo. Waxa uu markii ugu horreysay ugaaska beelaha Samaroon oo isaguna halkaasi goobjoog ahaa la yaab ku noqotay dadka in uu Suldaan Siciid ku marti qaaday gobolka aqoonta iyo ilbaxnimada dowladnimada Somaliland ee Boorama, isaga oo sheegay in muhiimadda ugu weyn halkaasi loo ballan qaadi doono in uu tago laguna soo dhoweeyo, isagoo Suldaan Siciidna aqbalay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa u mahad celiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo uu sheegay inuu nabadda kala shaqeeyey. Haddaba muuqaalka ugu xasaasisan ee Cabdiraxmaan Ciro daawo.
10kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaariyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasabaddan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan si guud Suldaan Siciid iyo beesha Warsangeli, salaadiintooda, cuqaashooda, haldoorkooda, ergadooda, tii farsame ee Siciid Midaar hogaaminayey iyo ergadii 200 ka badnayd ee imaka timi ee u timi shirka nabadda. Waxay tusinaysaa arrintaasi in Somaliland nabaddeediina sugan tahay, dadkeeduna isu dhan yahay, bari, galbeed, dhex. Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland waxaan gogasheeda iyo nabaddeeda ku dhawaaqay maalintii xilka lay dhaariyey. 10kaa biloodna waxaan mudnaanta koowaad siinayey nabadda iyo midnimada iyo walaalnimada shacbiga reer Somaliland. Sidaa uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu, bishii koowaad duruufaha jiray awgeed ayaanu halkan u soo diray guddi. Guddidaasi warbixin bay keeneen. Waxyaabahay soo jeediyeen nabadda ugu horreysay in loo soo celiyo gobolka Sanaag. Laba arrimood oo ugu muhiimsanaa labadaba xukuumad ahaan waxaanu qaadanay inaanu fulino. Mid wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga ahaa oo ciidan badan oo dhalinyaro ah oo fara badan Oo duruufihii dagaaladii ka dhacay dalka ka abuurmay, taasaana keentay maanta inaynu nabad ku wada joogno, oo Tog Dheer nabad yahay, oo Sool nabad tahay, oo Sanaag nabad tahay. Ee nabada qura maynaan qaramayn, waxaynu qaramaynay waxay hubsiteen u fara badan oo laga yaabo ka ciidamadu haystaan in laeg inay wateen baa isna la qarameeyey. Arrinta labaad waxay ahayd arrintii nabadeynta Ceel Afweyn, oo runtii dadaal badan shacbiga iyo salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo xukuumaddii horeba ay ku dadaaleen, laakiin weli qabyo ahayd. Odayaashii galay ee iyaguna muddada fadhiyey qaramaynta iyo Ceel Afweyn, marka la isku daro ilaa 4 bilood bay qaateen. Madaxweyne ku-xigeenkan usoo diray iyo rag badanoo halkan maanta loo fadhiya oo wasiire leh oo xildhibaano leh labada aqalba iyo madax dhaqameed iyo odayaal, 4 bilood in ka badan bay u dhabardaygeen, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Arrinta saddexaad ee Sanaag 10-ka bilood waxay ahayd nabadda iyo gogasha aynu u dhignay Sanaag. Iyaduna may suurto gasheen haddaan laga wada shaqayn, may suurto gasheen haddaan Suldaan Siciid iyo madaxdiisa dhaqanka iyo salaadiintiisa iyo cuqaashiisu aanay 100% waktigooda iyo dadaalkooda aanay gelin. Waanu ka wada soconnay, laakiin waxaan uga mahadnaqayaa maanta inuu joogo Suldaan Siciid oo aynu soo gunaanadayno shirkii nabadda ee Sanaag. Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaa loo dhigay nabadda, reer gaara looma dhigin. Qoladii Laleey Axmed aan afkaba ku dhuftee, Ceerigaabo way sugaysaa. Anna waan sugaya, Somalilandna way sugaysaa. Mola reer galbeed baa ii tirinaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani Laaley Axmed inaanay jirin. Seediyadiin, ilmaabtiyadiin,